Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah: Barasaabka ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Rooba, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitter-ka waxa uu ku sheegay in jaamacadaha dalka Kenya ay ku biiri doonaan ugu yaraan 1400 oo ah ardayda dhammaysta dugsiyada sare ee dowlad deegaankaasi.
Taasaa u sababaya in programka bursary aan bilaawno, UT teachers aan soo qorno. Waad ogtihiin xiliyaasha aada u adag oo na soo maray oo macalimiin la-aan aan soo noqonay. College inaan dhisno, mustaqbalka bulshadan mas-uul ka nahay inaan u dadaalno oo laga faa'iidaysto. Marka farxadda maanta aan qabo, 9 sano iyo bar oo hadda 10 sano u socotaa mas-uulkiina ahay, waa sanadka ugu horeeyo aan u diri doono, insha Allahu tacaala, 1400 oo ardayda reer Mandheera jaamacada ay gali doonaan. Ma dhicin weligeed. Sanadka ugu horeeyo waaye aan 1400 oo ardayda ummaddeeni reer Mandheera ay ka qaybgeli doonaan jaamacado kala duwan. Waxaana soo martay maraan 30 qof aan jaamacad u diri jirin.
Waxa uu xusay in tiradan ay tahay midii ugu badneed muddo 10 sano ah. Ardaydan ayaa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da ka soo hoyay buundada C+ iyo wax ka sareeya. Waxa uu bogaadiyey dhammaan macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda ka soo jeeda Mandheera ee natiijooyinka wanaagsan helay. Dhanka kale, dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera ayaa bixisay lacag dhan 120 milyan oo shilin oo ardayda ka soo jeeda qoysaska danyarta ah looga bixinayo qarashaadka tacliinta ee dugsiyada sare, machadyada iyo jaamacadaha. Shirkadda isgaarsiinta ay leedahay dowladda Itoobiya ee Ethiopia Telecom ayaa daaha ka qaaday adeega 5G ee taleefanka gacanta, taas oo tallaabo muhiim ah ay kaga horumarayaan tartanka ay kula jiraan shirkadaha cusub ee soo galaya suuqa cusub ee Itoobiya oo ay ku jiraan shirkado caalami ah. Shabakadaha 5G ee jiilka soo socda ayaa ku siin kara xawaaraha xogdejinta ama dirista oo ugu yaraan 20 jeer ka dhaqso badan shabakadda 4G, waxaana loo arkaa inay muhiim u yihiin tiknolojiyadaha iminka soo baxaya sida baabuurta iswada iyo awoodsiinta isku xirka aaladaha u shaqeeya qaabka smartka. Madaxa fulinta ee Ethiopia Telecom, Tamru, ayaa sheegtay in adeegan marka hore laga heli doono caasimadda Addis Ababa kor inta uusan ugu dambeyn ku fidin gobollada kale ee dalka Itoobiya. Adeega 5G waxaa laga bilaabay meelo la doortay oo ku yaala Addis Ababa, ayay tiri mar ay ka hadlaysa munaasabad lagu soo bandhigayay shabakadan casriga ah 12-ka bilood ee soo socda. Waxaana Addis Ababa iyo banaankeeda ku yeelan doonaa 150 goobood oo 5G ah, ayay raacisay. Tamru ma aysan sheegin inta ay ku kaceyso howlgelinta shabakadan. Ethiopia Telecom oo macaamiisha dalkeeda ku leh 64 milyan oo macaamiil ah oo dalka oo dhan ah ayaa bayaan kale ay si gaara usoo saartay ku sheegtay in Huawei Technologies oo Shiinaha laga leeyahay ay tahay shirkad bixinaysa qalabka shabakadan. Waxayna shirkadani diiwaangelisay kor u kaca 6.7% oo ah dhanka dakhliga soo galaya, kaas oo ah 28 bilyan oo bir oo u dhiganta 544.40 milyan oo doolar. Dalka Geeska Afrika dhaca oo ah mid qura ee haatan adeegan leh dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay ku nool yihiin 110 milyan oo qof, ayaa iibiyey mid ka mid ah laba shati oo buuxa oo lasoo bandhigay Maajo 2021-dii. Guuleystaha shatiga koowaad oo ah dalad ay hogaaminayso Safaricom ee Kenya iyo tan Jabaaneeska ah ee Sumitomo ayaa ku guda jira sameynta shabakadooda ka hor bilaabashada ganacsiga u qorsheysan ee haatan la dhowrayo, walow ay dowladda Itoobiya dib u dhigtay shatiga kale ay bixin lahayd. Waxaa qayb ka ah liberaaleynta dhaqaalaha dalkan oo xirxirnaa. Dalalka ilaa haatan leh adeegan 5G waa Togo oo ah dalkii ugu horeeyey ee Afrika yeesha adeegan iyo Kenya, Madagaskar, Seychelles iyo South Africa. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaanu isla soo gaarnay.
Waxaa xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Sri Lanka loo dhaariyey Ranil. Tani ayaa timid kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi, Mahinda. Mas-uulkan ayaa horey xilka ra-iisul wasaaraha Sri Lanka usoo qabtay intii u dhexeysay 1993-dii ilaa 1994-tii, 2001-dii, 2004-tii ilaa 2015-kii, 2018-kii iyo 2018-kii ilaa iyo 2019-kii. Sri Lanka ayaa wajahaysa caqabado siyaasadeed iyo hoos u dhac dhaqaale oo aada u baahsan. Wickremesinghe oo 73 sano jir ah ayaa markii ugu horreysay qabtay xilka ra-iisul wasaaraha Sri Lanka kadib markii 1-dii bishii shanaad ee sanadkii 1993-dii la dilay madaxweyne Ranasinghe Premadasa. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkuga celiyay stuudiohena London, Maxamed Salaad iyo warar kale inoo haray. Haye Maxamed.